Disan kulamadii shanaad oo Premier League waa soo dhamaadeen. Hogaankii wax iskama bedelin, City haysa, inkastoo Liverpool iyo Aston Villa ay kasoo dhex galeen Arsenal. Si guud Man United xalay bareja gashay, City maanta Arsenal bareja la gashay. Maxaa is leedahay oo isbedel ku muuqdo?
Runtii isbedel weyn oo ii muuqda male, oo Manchester United waxay filaysay inay kooxdii Crystal Palace ay u tagtay inay ka adkaato, inkastay fursado ay heleen, haddana dhaliyo fiican oo wax dhaliya maysan haysan. Taas ayaa waxaa u malaysaa in xoogaa dhibaato ka jirtay iyo difaacoodii oo aan qaba sidii hore inuu ka fiican yahay. De Ligt oo aad iyo aad usoo kabsaday, laftigiis weerar ka qayb qaadanaya, kubad madaxa ka fakatay, asiga iyo Martinez inay aad iyo aad isu fahmeen dhexdooda. Waxaa u malaysaa sidii hore inay ka fiicnaad cayaartii ay hore u cayaareen ay la dheeleen Liverpool. Marka xoogaay waxaa igala muuqday isbedel yar, laakiin dhibaatada kale oo jirta waxay ahayd Rashford inuu cayaarsiiyo ayaan qabay, sababtoo ah Rashford xilligii ay ka taalle ama uu aad iyo aadka u liitay wuu u doodi jiray, wuxuu dhihi jiriyey maya, wuu dhilsii jiray. Markii uu in formka noqdo, wax dhalin iyo dhaqaaq bilaabana, kaydka ayuu geliyey. Taas ayaa waxaa u malaysaa Ten Hag markii loo baahan yahay cayaartooyga in la fadhiisiyo inuusan fadhiisinayn, markii loo baahan in la cayaarsiiyana uusan cayaarsiinin. Marka Manchester United cayaar ugu soo horeyso Tottenham oo soo adkaatay oo si fiican u soo cayaartay ayuu Old Trafford kula cayaari doonaa. Marka Ten Hag xaaladiisa waxaan qabaa isbedel inuu wax yar soo sameeyey, khaasatan naftigiisa goolhayaha Onana. Waxaan qabaa Premier League goolhayaha labaad ugu fiican inuu yahay markii David Raya asi laisku barbar dhigo, kubada fiican oo laftigiisa uu badbaadiyey oo qabtay ilaa shantan cayaar. Waxaan qabaa inuu aad iyo aad u fiican yahay goolhayaha oo shaqadiisa aad iyo aad u qabsana. Kaasna wuxuu qayb ka yahay difaaca ayuu qayb ka yahay, laakiin waxaan is leeyahay Ten Hag weli shaqa u taalla ayaan isleeyahay weli. Koox weyn wuxuu kala kulmay Liverpool ayuu kala kulmay.
Waana la duway.
Waana laga adkaaday. Marka City iyo markuu u yimaadeen iyo Arsenal iyo waxaan u malaya, laakiin hadda isbedel yara aa igala soo muuqdo, sidii hore waa igala fiican yahay
Bandhigooda waa fiicnaa xalay, laakiin dhamaystirka ka liiteen. Inkastoo laba nin oo mentalitygooda weerar uu yahay uu dhexda kusoo bilaabay, Mainoo iyo Eriksen, amaanay ku leeyihiin oo Bruno wax burbursanaya ma jirin. Ugarte hadduu usoo kaco, laakiin weli xogaa Garnacho iyo waxaa moodaa Rashford inay fursad badan luminayaan dhinacaas weerarka. Haddii Ten Hag weli ana iiga muuqdo bandhig ee top four ku tegi karaan, ani ma ka arko.
May maba, laakiin kubad fiicanoo wuxuu la galay Garnacho inuu dhaliya ahayd kubadda oo geeska kala soo gala asiga goolhayaha. Dhalinta hadday kaa liidatona si aa horumar u gaarto aad iyo aad ay u adag tahay. Waxaa muhiima footballka dhalinta ayaa muhiima. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horyaalka waxaa u malaysaa afarta kore laba laba dhibic keliya inay u dhexayso. Ma is leedahay wiigaga soo socdo waa isbedelaa oo City hogaanka waa lagala wareegi doonaa?
Niyow, hadda afarta ugu sareyso afartii sanadka hore ku dhamaysteen top four haddii aan qaldaneen, oo City hadda ugu horeysa 13, Aston Villa, Liverpool 12, hal dhibic keliya ka sareysaa. Arsenal 12 ay leedahay. Marka Arsenal oo afraad iyo City koowaad, laba dhibic u dhexeysa. Ani waxaan qabaa bandhiga shantan kulan markii la fiiriyo, Arsenal iyo City koox kuwa horyaal u dagaalamaya u egyihiin. Liverpool xataa horyaal inay u dagaalamaysa u eg tahay markii laga reebo natiijadii shooga ee Anfield ka dhacday.
Ku dhacda.
Villana ayada ayaa u muuqata oo dhaanta intii kale ku hooseysa sanadka hore, way dhaamaan ilaa hadda oo top four hadda wax kaga carcar badan uma jeedo, oo Tottenham sidii qaladaad ku sameynaysaa, Man United sidii isugu qasan tahay, Chelsea ma sheegin inay wow sameysa hal mar oo ay kor usoo kacaan. Ayaga waxaa laga yaabaa xoogaa isbedel natiija inay ka muuqato marka shanta kulan loo fiiriyo. Marka Chelsea waxaa isleeyahay ama Aston Villa soo cariirin kartaa ama Liverpool lacala hadday kufto.
Chelsea. May, waa dhici kartaa, sababtoo ay City usbuucan nagu soo socdo Newcastle ay u socotaa, 12-ka iyo barka annaga markay noo taala bilaabi doonaa cayaartaas. Waxaan is leeyahay City Newcastle waa la socnaa, cayaartii dhaweyd waa tii laga adkaado ay Fulham saddex ku dhifatay. Marka ayaga laftigooda wuxuu ku qasban yahay Eddie Howe inuu meeshaas uu guul ka keeno ama wax uun ka keeno, culays uu saaro. Newcastle waxaa u malaysaa hadda laftigooda Guimaraes oo dhexda uga dhela inuu qaladaad gelaya, goolkii laga dhaliyey inuu qaladka asiga lahay uu isdhahayay geeska soo jooga dhexda uga soo dhex bixi cayaaryahan saaxiibka, dhexda laga goy, kubadii laga dhaliyey. Marka Newcastle laftigeeda xoogaa waxaa is leedahay xoogaa awoodii badneed oo sanadka hore malaha ayaa is leedahay. Marka ayaga ma u malaynaya top four inay imaan doonaan, laakiin waxaan isleeyahay culays xoog leh ayay City ay saari doonaan. Kevin De Bruyne way dhici kartaa dib inuugu soo noqdo. Marka usbuuca soo socdana City culays xoog lama saarno oo waxay dheeli doontaa Carling Cupkay cayaari doontaa, Watford ay la dheeleysaa, culays xoog lama saarno. Newcastle ay u tegi doontaa, kadib Champions League cayaaraysaa, ay banaanka u baxaysaa laftigooda, cayaar banaanka, laba cayaaroo banaanka kusoo socota iyo mid gudaha.
Waxaan is leeyahay Arsenal tijaabin adag ka gudubtay deysana shanta kulan la ciyaaray, saddex kamid ah away ahayd, weliba saddex garoon oo aad u adag.
Aad iyo
Aston Villa garoonkooda kusoo badiyeen, Tottenham garoonkooda way kusoo badiyeen, Cityna dhibic kasoo qaateen. Waxaan is leeyahay City Liverpool ma arkin tijaabooyinkaasi weli. City game kaliya oo adag hadda maanta lay arkeen. Afartii kulan hore kooxa yar ay u baxeen. Liverpool koox weyn waxay ka arkeen Man United kaliya.
Man United.
Oo kooxii kale oo u dhiman yihiin. Marka waxaan is leeyahay markii shantaa kulan la fiiriyo, Arsenal waxay samaysay advantage weyn ay samaysay. Marka City Arsenal iyo waxay la ciyaareen Inter, wax waaweyn.
Ha, laakiin Arsenalna dhibaata jirto waxay tahay haddii difaacan ay ku dheelayaan, ay ku cayaaraan kooxihii dhexe ama hoose Ayagana difaac ku dheelaya, markay gadaal kuu galaan adna gadaal gasho, soo cayaar barbardhac ku dhamaan karta soo maaha?
Dhibcina ka reebeen. Ilama aha, ilama aha inay ku ciyaaraan. Ilama aha, sababtoo ah Villa Park markii ay tageen Aston Villa waa aragtay banoonigooda caadiga ay dheelayeen.
Waa cayaareen, laakiin cayaartaas Villa Park cayaaryahanka Watkinson fursadii oo hela hadduu dhali lahay.
Way garaaceen. Fursadaas waxay ku heleen Arsenal weerar ku maqneed. Waxaan ka wadaa Arsenal xoogaa anigu waxaan is leeyahay Arteta wuxuu damage weyn u geystay deysane dhaawacii Odegaard oo hadda hal mar Rice maqnay, wuxuu isku dhex yaacay, kubad ma dhisi kartid kala dhacda u malaynaya. Laakiin hadda maanta fiiri, Saka waa la bedelay. Sababta mataqaan deysane saddex xagilkii Arsenal ay ka dhisneed, White, Odegaard iyo Saka.
Saka ma Ma jirin.
Saka keligiisaa joogo. So xoogaa Ha, waxaa moodaa Guardiola kale awood wuxuu leeyahay inuu wax kastuu haysto uu sida abkiisa ku dheelo, laakiin waxaa laga yaabaa Arteta laba ciyaartoy ama hal ciyaartoy hadduu ka maqnaado in sida abkiisa dhan uu lumayo.
wax dhaqdhaqaaqa ma lahayn. aniga waxaan
Marka difaac laakiin waxaa yarka uu
Laakiin aniga weli waxaan isleeyahay Saka inuu dhaawacayaan aaminsanahay, sababtoo eh dhaqdhaqaaqiisa ma fiicneen xataa cayaarta markii la bilaabayo. Marka wuxuuna difaacaya Doku oo wax ka ilaalinaya, difaacay kusoo wada talagaleen. Marka waxaan isleeyahay cabsiyuu u keenay in City ninkan ay ka cabsato laftigiisa, laakiin waxaan qabaa inuu dhaawacnayo.
Kabtanna loo soo xiray.
Kabtanna loo soo xiray. Waxaan qabaa marka maskax ahaan ayuu rabay inuu u dilo, laakiin ma ahayn cayaartooygii hore oo Saka aan arki jirin. Dhinaca kale wax weyn kama socon. Marka guul oo aan la filayn oo gaaray. Waxaan isleeyahay horyaalkan ani waxaan isleeyahay labadooda ayaa ku sii tartami doona. Horyaal bilaaw eh waaye, waa la kala hari doona.
Kulanka maanta xataa xamaasadiisa laga fahmaya inuu title race u ekaa.
Markii la bilaababa dagaal ay isku bilaabeen. Waa u jeeday City koox horta mugtaa kooxba kooxda kale horyaal kula dagaalamayso ayay culeys ka saaraan. Dhiish markii la bilaabo Rodri dhulkooba isdhiba, garabaa lagu dhiftay, Kai Havertz ku dhiftay, tii dambe sidoo kalaa la yeelay.
Weligay ma arkin game san City Arsenal oo dagaalamaya.
Ayadoon bilowgiiba.
Ciyaar weligood ciyaarahooda waa iska qabi waa koox laba koox waxay faaltamaan maaha, laakiin hadda waxaa moodaa in booska Liverpool iyo City oo kale markay horyaal ku dagaalamayeen camal.
Laakiin cayaartana Markii aan cayaarta sideedaba waxaan arkaynaa cayaartooy badan oo Arsenal oo dhulka seexanaya oo murqaha khaasatan wax ka sheeganaya.
noqotay. Tacticada.
Tactic keliya ma ahayn. Ani waxaan qabaa kubadaha City ay isu dhidhiibaysay maanta dhan kan raac, kan raac, kan raaca ku jirtaa, maanta dhan oo iska daba socotaa. Taas waxay keenay daal badan inuu ku fuulo, murqahana ku xanuunaan. Marka ani waxaan qabaa cayaartan City in cayaartooy badan ay ka dhaawacmi doonta aan is leeyahay Arsenal.
Sababtoo dadka istuutuuraya markaa fiirisid hadda Raya kamid ah, Calafiori qaarkood Show ku jiray.
Cayaarta cayaar ugu xigtana Qof istuuray ma Calafiori waaba la bedelaba. May, waaba la bedelaba, murqaha uu ka sheeganaya, sababto 90 daqiiqo oo kubad lagugu waday weligay ma arkin Arsenal oo 22 keliya kubadda haysatay, ma dhicin. 33 maraa goolkooda la toogtay, goolal aad u badanaa laga toogtay. Marka ayagana shan mar keliya goolka toogteen, taasoo kale maba dhicinba.
Maya, qayb kamid ah ciyaarta kuma jirin ba ayaga, soo maha? Way qasbanayeen. Oo
Marka ma isleedahay Liverpool inay meel cidlaa kasoo dhex baxdo ay?
Liverpool sababta hadday aan u sharaxa intaas waxay ahayd Arsenal saddex kulan away oo tijaabahan ku aragnaa hadda si u dheeli karto ama iyadoo ataanka dheelayso waa badisay, iyadoo difaac dheelayso dhibcay soo qaadatay. City iyo Liverpool anigu weli ma arkin inay garoomo tagaan, ma bixin. Liverpool hal waxay tagtay Old Trafford oo tijaabo adag ka gudubtay, laakiin haddii tagto Etihad see u dheelaysaa, haddii tagto Villa Park, garoonka Tottenham, garoonka Arsenal see u dheelaysaa, inaan aragno waaye. Arne Slot khibradaas ma leeyahay? Sidoo kale City Anfield waa tegi doontaa, Old Trafford way tegi doontaa, Stamford Bridge. Marka xoogaa waxaan isleeyahay 10 kulan, 12 markii away badan la aado, sababtoo hadda Arsenal keliya saddex away ciyaartay, waxaa kale badankood Nasiib xumo saddex saddex home ay dheelayeen, xataa Arsenal laba lee home ahayd.
oo adag.
Marka waxaan isleeyahay tijaabooyin ayaga waa laga sugi doonaa sida Arteta isku xaliyey. Micnaha hadda fiiri, Arteta waxaa hadda aan hal credit ku siinaa bandhigiisa ka tagay, laakiin in 7 days oo ciyaartooyga muhiimka Rice iyo Odegaard iyo wixii dhan kaa baxeen, saddex away ah, saddex kooxoo waaweyn inaa isxalisid, Arne Slot iyo waxaan umalaynaa way ku adkaan leedahay arrintaasi iyo Iyo Pep kuma adkaanayso, laakiin laakiin Slot iyo kooxahan kale dhan waa ku adkaan lahayd, aad ugu adkaan lahayd, dhibcay kulmi lahaayeen.
iyo Pep. Cayaartooy badan oo haysta oo Ani waxaan qabaa weli City, Arsenal, Liverpool, Villa, Chelsea, Tottenham aniga ma dhahayo waa soo raacaysaa, sababtoo Tottenham weerar xoog lay soo qaadaa, marka fursadeedana kama faa'iidaysato.
Tottenham United.
Ayagana difaacooda difaac oo furan waayo la dhex mari karo. Marka aniga Tottenham marnaba ma aaminayo inay kaalinta afraad ay imaanayso, isma dhahayo.
Villa.
Marka aniga Villa Villa ama Chelsea ka saari karto, ama waxaan is leeyahay Chelsea aan u malaynaa aniga cidda keliya ka saari karta inay tahay.
Villa yaa ka baxsan karaa sida?
Haddii Chelsea hoos u dhacdo, Villa waxaan qabaa afarteeda, laakiin saddexdan koox waxaan qabaa inay isdaba socon doonaan. Arsenal Haddayna mucjiso ku dhicin.
Haddaanay koox mucjiso ku dhicin. Waayo, arki doonaa kulamada shanaad, kulamada lixaad ayaa noo balanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Bye bye.